Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaa Kalamaanay, hees jarajari waybal erey abuurka beerta xataa aame lanki eri usu intaal amuurtii galooba ulamaa udiin ii oday du'aayaw abwaan hoolwaay ijaabada sidii udubkii aboyow irka shalfeero maaha.
War ninkii abuurka beerta cunay maxaa u haray oo sugayaa?
Haddii biqilkii la cunay, beertu baabah weeyaan.
Aryadhaha, hadda ka hor islaanaa waxay tidhi: dadaal intaan ka qabo abuurkana waa duban. Marka taas waxaaba igala daran abuurka beerta haddaan cunayaa ninka yidhi, bal xaa u soo bixi doona.
Xay ku nuugta hayse ka nuugta ya dheega jari. War waxaa la yidhi labadii isnaaxinahayoo bahalku naafeeyey ee maxay ka nuugtaa ku yidhi ama ku nuugtaaba naasaha hashii laga jariyo nirigtii soomaa. Nidaamkan haddaan fiirsho iyo noloshan qaabkeeda, sow nacasnimadii shalay nabruudnaar ku galay maa? Sow dad nabad nacay ee nolol raba aqoon nasaqan maa?
War adduunyadu waa cajiib, Soomaaliduna waa ugu daran tahaye. Waxaan dhihi lahaa markaan cayn walba u dayey adduun waa cibriya yaabe, daruurtaannu roob soo curtiyo cir u malaynaynay, ciiryaamo inay nooga timid baa cajaa'ibe. Casharrada kuwii bixinayiyo culimmadii diintu xaqii inay caddayn kari la'dahay baa cajaa'ibehe. Bahal cunaya nin u jeedo oo aan ka cararaynin oo aan iskana celin karayn baa cajaa'ibehe. Aadmigan candhuuf laga khalqiyo carun yaroo dhiiga, caydigii markii laga korshuu cuduudo weyn yeeshay, isagoo caafimaadkiisii qabo oo aan caqliga waayin oo u caddahay inuu dhimanayo ciidda lagu duugi, Ilaahay inuu caabudana lagula caal waayey, uu kibirku caamiye ka dhigay baa cajaa'ibe.
War waxaan maqli jiray: cajabe cajiibey cawiyo ayaani caqligaad xadaysaa.
Cabdikuusow, aniguba waxaan maqli jira cimrigeed adduunyada waxaa jira coliya nabadi ceyriyo nin xoolaale.
Aroo Cabdulow, adigana waxaad ka tagday, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibro qaataan caashaqa habaayicin ram.
War cajabtii baa weli socotee, anna waxaan dhihi lahaa Soomaalay waa cajiib, cibaariya waa la yaab, caqligu waa diidayaa inuu 20 milyuun cakiro noloshooda, wiil cidhibtoodana tirtiro siduu caqligiisu rabo. Su'aalaha weli cakiran cirooluhu waa maqlee, carriga yaa degi lahaa dhulkeenna u ciilan weli inay naga caydhsadaan.
War walaa'ada daldalaayta geeka dhan maylika jeeda.
War adigaa ka dhacsana, ninka wuxuu ka wadaa naftuna ceel bay dhexdii cananta ka soo dirtaa, cirkaan cirkaan sare eegaya.
War anugu waxaan ku tali lahaa si aan loo cayuumin wiilkan codkiisa qardhaas ha loo jaro.
Aryaa ununku qardhaas ma naqaane, maxidhsiyaad ka wadaa?
Malaha balaayo xijaab buu u jeedaa.
War jijin afuufun halan hiroysin ari lanka.
Waar malmashii miyaa laga iloobay?
Lanka lafa aboodan walan hiray mise erjeega la keelmaame.
War annagu aleel baan naqaannaa.
War khuraafaadkaa Soomaalidu waa ka gudubtay, dib ha noogu celinine. Maanta reer Xamarweyne cabaadkooda waa la yaabay.
Aroo maxaa ku dhacayna kawaankii malaaga maa laga bililiqaystayna?
Uskaali bejiyi kackac iyo shushuumo maa laga waayi.
Dukaamadii anshuurtilanka badiyey.
Yuumba lee ahayd yaxaasaa yimid ayaa ku yaqaan maa ku dhacday.
Aw awayska iyo geellaq ma tegi kartiin miyaa la yidhi?
War ma dawladdaa naga guura tiri, waa idinka shakinaye.
Warmaankay miyaa bannaanbax soo abaabulay?
Waree dhahaya, xanuun adinkaydan hayaa dad kula rafataane, warka naga suga.
Yaa wax noo sheekay xanadayin sidii ri abuur laga xidhay.
Reer Xamarweyne maanta jidadkiyaa laga xidhay, kadibna suuqiyay tegi waayeen, kadibna waa bannaan baxeen. Farmaajo dooni maynana waa ku dareen bannaanbixi.
War reer Hamarweyne ebad yooba manqabayne haadadinaana idoonay ka jaran jaraana jid hool hir maynka jar.
War 3 saniyo badh bay waddooyinku naga xidhnaayeene, haddii maanta qura reer Xamarweyne waddada laga xidhay ma iska dulqaataan?
Yaa arooda, aniga weligay maanta ka hor ma arkin reer Xamarweyne oo dhahayo dooni mayno. Ee reer Gaalkacyo maa beri waxaas.
War reer Xamarweyne waagii ori jireen habartay ninkii guursada adeerkeele maaxanoo ka guduben. War warkaan halla waalanine, maanta waxay ahayd maalintii la aasaasay Jaamacadda Ummadda. 70 sanaanan ka soo wareegtaa la yidhi. Waxaana jidadka loo xidhay xaflad la filayay inuu madaxweynuhu ka soo qayb gelayo oo tiyaatarka ka dhacaysay oo arday Jaamacadda Ummadda ka qalin jabisay shahaadooyin lagu siinayey. Laakiin xafladdii jidadka loo xidhay oo ummadda loo cadibay madaxweynuhu waa ka baaqdaa la yidhi.
Arooda, xafladdaa xaflad ka horaysa oo tiyaatarka lagu qabanaayeyba oo manhajka qaranka lagu soo bandhigaayey, madaxweynaha markii jidadka loo xidhaas haddana ka baaqday.
War maxaa tiyaatarka ka sheegaysaan? Kamaanta boolisiyo madaxtooyada ku dhex taallaba maalintii booliska la xusayey ma tegine.
War horta anigu waa yaabaye, ma qolo cabsigelinta madaxweynaha qaabilsan ayaa madaxtooyada joogta?
War madaxweynuhu dalku xukumaaye, amnigiisa ma xukumo. Meeshii ka joog la yidhaana inuu ka joogaa waa sharci.
Arooda, Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya, tan iyo markii ra'iisul wasaaraha aan noqday maxbuusaan ahay. Tigree oo meesha haystana waxay i dhaheen xafiiska kama bixi kartid, qolkaadana ma dhaafi kartid, haddii kalena waa lagu dilaa. Madaxweynaheenna saasoo kale maa ku dhacday. Marka anaka waaba yaabnee, Tigree kale maa noo joogto oo madaxweynaha cabsiinayso.
War madaxweynuhu maanta markuu ka baaqday xafladdii laga sugayey, Facebook uu qoraal soo dhigay, wuxuuna yidhi waxaan xukuumadda ku bogaadinayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka.
War guddigii doorashada lang magacaabay doorashada hataba bilaawana eren.
War haba bilaabaane ma xume e, ma doorasho dhanay bilaabayaan mise mid loo dhan yahay?
Aryaadhaha madaxda saxaafadda miirka qabta inta badan waxay isla garteen guddiga inta lagu heshiihayo in loogu yeero guddiga lagu murunsan yahay doorashada.
War saxaafadda Maraykanka markii madaxweyne Trump anaa lay doortay yidhi, waxay dhaheen beentaa ummadda uma sheegi karro. Hadda ka horna doorashadii Kenya markii laysku khilaafay, saxaafaddu waxay ku heshiisay inaysan ka qayb qaadan wararka qalalaasaha abuuraya si dalka loo badbaadiyo. Marka saxaafaddii Soomaalidu maanta hadday intaa garteen, dalku wuu badbaadayaa.
War sheekadaada waxaan ku xasuustaa doorashadii 2007-dii qalalaasu ka dhacay ee Kenya ayaa Qaramada Midoobey waxay u soo direen Kofi Annan oo ahaan jiray xoghayii guud ee Qaramada Midoobey. Kadibna guddoomiye komishinka Kenya u yimi, wuxuu yidhi doorashada yaa helay? Wuxuu ku jawaabay Kibaaki baa helay. Wuxuu ku yidhi imisuu ku helay? Wuxuu ku yidhi garan maayo intuu ku helay.
Markaa guddidan hadda lagu muransan yahay la magacaabay, waxaan ka baqayaa inay dhahaan madaxweyne Farmaajaa guulaystay, intuu ku guulaystayna ma naqaan, dalkana ay qalalaaso u horseedaan.
War ada qaran dumis ata, guddi dumisna ata, madawiine diinna ata.
Arooda mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi dhinaca muxaafidka ah oo ay hoggaaminayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo wasiirka warfaafinta Dubbe waa shiraayin, mar dhowna go'aanaa ka soo baxaayo.
War shirkii shalay garabka mucaaradka gobollada waqooyi ay ku soo bandhigeen cududooda, dadka badanna ka soo qayb galeen, miyaa looga jawaabayaa shirkan maanta?
Warwar ma haysiine, xildhibaan nabadii nolol ah aa baarlamaanka Kenya laga helay. Wuxuuna yidhi ololaha doorashada Soomaaliya waxay Nairobi uga socdaan si ka daran Muqdisho. Dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana Nairobiyay yimaadeen, ololayna ka wadaan. Haddaad magaalada gudaha u geshid, dhammaan hoteelladu waa buuxaan. Wuxuuna weyddiiyey baarlamaankooda, maxay halkan ugu kambayn garaynayaan? Miyay doorashada ka dhacaysaa Kenya mise waa midda Soomaaliya?
War guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macallin oo waayahan kambayn u ahaa nabad iyo nolol wuxuu yidhi Itoobiya Soomaaliya cadow uma aha maanta, Oromana waad og tihiinoo ehel baannoo waa wada dhalannay, laakiin cadowga runtaahi waa Kenyada aan ka soo jeedo anugu.
War Faarax Macallin waxaan ka yaabay markuu yidhi Itoobiyada maanta annagaa u talinna.
War nimanyahow, xoogaga waddaniyiinta oo ololaha doorashada ku jira waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo caalamkao dhan uu saameeyey. Waxayna dhaheen Taraam in doorashada looga adkaado isagaa ka dambeeyey, faragelinoona ku sameeyey. Dagaalka gobolka Nagorno Karabakh isagaa nabadoon ka noqday oo soo afjaray. Dowladda Itoobiya isagaa gacan ku siiyey inay gobolka Tigreega la wareegto. Tallaalka coronavirus isagaa adduunka u tilmaamay markuu ka qayb galay shirkii koronaha looga hadlaayey. Ruushka iyo Turkigana hadda madaxweyne Farmaajo dhexdhexaadin ka wada.
War waxaad ka tagtay Khaliifa Xaftar buu ka soo saaray Tripoli.
War waliba kale ku tabtay Nicholas Haysom noon garaadi ngoryaaren.
War waxay kaloo ku dareen Uhuru Kenyatta waayahan cuntadii iyo hurdadii buu u diiday.
War howlahaas hadduu soo qabtay madaxweynuhu, arrinta Beledweyne war ma ka hayaa?
Aryaadhaha idinkoodna kara baaqna kara baaqayn. Samigay Cabdullo doorashada ku wareeray wuxuu yidhi: ow doorashadii dooraad dhacda tan dambe u naaqee daliil, doorashadii dooraad dhacda tan dambe u naaqee daliil. Haye.
War Cabdullow, doorashadan warkeeda Mahdi Guuleed baa dhammeeyey, wuxuuna ku yidhi wareegga koowaad baa lagu kala baxayaa. Adna kuwii Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Baydhabo ka dhacay baa tusaale u soo qaadatay, markaa waad u markhaati furtay.
Aroora maxaa loo daalaa? Wasiir Dubbe bahashaan waa lagu kala adkaadaas yidhi.
Warwar ma haysaana, madaxweynaheennu wuxuu ka qayb galay shirka Midowga Afrika oo looga hadlayey aagga ganacsiga xortaa.
War been ha sheegin, madaxweynuhu waa joogaa, ma bixine.
War arag maqalkaa looga qayb galaye, warkayga dhegayso. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aagga ganacsiga xortaa waa ka qayb qaadanaynaa, laakiin waxaan la yaabanahay badeecada uu gadayo madaxweynuhu ee uu suuq geynayo.
War waliyo jeeyam waayaan wasiir maaray bahta ka hor nyaanyi iyo gari i moosa kuweed jeey.
War nimanyahow, Abwaanguure oo xaaladda taagan la yaabay wuxuu yidhi laba guddi oo lagu daray laba doorasho oo lagu daray laba madaxweyne waxaa ka soo baxaysa daldalaad qaran. Madaxweynaha talada haya iyo musharaxiinta wakhtiga sugaya waxaan uga digaynaa burbur dawladeed iyo barakac shacab. Fadlan kici maayo iyo fadhi maysid waa wixii dalka burburiyey ee isbadbaadiya, dalkana noo badbaadiya. Qof ka mid a dadka aragtayda ka dhibtayna wuxuu yidhi doorasho dadban, heshiis dadban, guddiyo dadban, sharciyo dadban, xildhibaanno dadban, khilaaf dadban waxay keenaan dagaal dadban iyo shil degdeg ah.
War doo mahaytan walaasin sheegay waddankun wayba ka bahey 15 geed oo dabbalan saarane la aamawley 15-ta geed kasaasana siyeed yaryar eh ii todoba wiwiin aw bomba, qara, tamir, babaay, bambeelma, moos, amba todobaadan wiwiin ala reeye yarka dhegeysoye qasab Annab, saytuun, casuuf, anuuni, isbaandhees, araaka, sasan, siyeedkuna yaryaru.
Eebbaagoo tarashow, taas markhaatiyaan kaaga nahayo, waa 15 geed oo iyakoon deb la saarin la cuno.
War anigu waxaan maqli jiray timirtii horeba dab loo waaye, ma timiraan la karin baa la cunaa?
War 15-kaa geeda la sheegay iyo 1000 kaloo dab la saaro ayaa Ilaahayna siiye, waa ka baahannahay nimcadeenna.
Maxaad u la yaabaysaa? Dal barwaaqiyo dad ka baahanaa hore loo yidhiye.
War Soomaalidu intay beeraha falan lahayd siyaasaday ku mashquushay iyo waxaan loo joogin.
Aryaada, Soomaalidu intay beeraha fala laheed musuq maasuqay ku mashquusha.
War Soomaalidu halkay abuur ka iibsan lahayd rasaas bay iibsataa.
War Soomaalida intii beero khayraad yo halabaha fadeen qabiila ka mashquuleen.
Araa, maxaa beer la fashtaa? Lama tegi kara, niman beerta wixii ka soo baxa kaa qaadanayaa yimideene.
Warwar ma haysiin, waxaa hore loo yidhi ummad tirada ugu badan ay wada siyaasiyiin yihiin, saddex meelood meelna ay madaxtinimada rabaan, waa Soomaalida.
Soomaali geeka lan shacab ee majar.
Aryaadhaha, Abwaan Xuseen oo Faarax Allow naxariista oo Soomaalida la yaabo waa kii hore u yidhi: "Soomaali dhoylay hore ma u soconnaa masase ma xumaantiyo silicaad ku noolaan?"
Warwar ma haysaane, qabyaaladii Soomaali ka tagtay. Maantana Soomaali gudaheeda gobolka Hiiraan Itoobiyaan baa laba qabiil iskugu laayey.
Yaa taas xaad ula yaabee, meelusay u taalaa loola yaalaa hore loo yidhi.
Warwarka hayga dhex geline, askari Tigreeya ayaa ciidan kaleon u malaynaya inuu Oromo iyo Amxaaro midkood u tuhmay rasaas ku furay. Hadda laba waa uga haatiyey, qaar badanna waa dhaawacay, kadibna isagaa la dilay.
Hees hore jirtiyaa wayba laraaye: qabiilkun boroodaw qoogay butaamaw dhiigun qulqulaw usuu qurquriisade qasaday waraabe qada i ashe quuda kaweeldhidi.
Abwaantarashow, Ilaahay dhiig quud noogama dhigay, hees kalena waa tii ahayd: Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
War Itoobiyaan qabiil isu dilaad ka hadlaysiine, Wanlaweynta ka dhacday waa la yaabay.
Waar Wallaweyn werigeed bay isku wareersanaydee, maxaa kaloo ka soo kordhay?
War daafedalkaeri.
Armadeeyow, naga tag adiguna, daafi Amxaaradaa cuntee.
War waad nala waalateene, 10 qof dad ku dhow ayaa xalay aana qabiil Walna Weyn loogu dilay.
Arooda hadda kahor shuutaa tagay kii qof dil hala dilaas yidhi, makuwaana qaada waayeen kuwa wax dilaysa ma la dilaa?
Horta reer Kalamaanow, baarlamaankii ma la kala diray?
Aryaadhaha, Maday iyo Muudayba waa xanaaqsan yihiinahee la yidhiye, yaa baarlamaankii furi doona?
Warwarka ilaa shalay la wareejinayey ee lalahaa Khayre iyo Farmaajaa kulmay, beeniraad ma leh buu noqday. Laakiin waxaan la yaabanahay beenta intaa leeg dadka sheegaya maxay tahay danta ugu jirtaa?
Waar beenta waa la gadaa, idinkaan garanayne. Ciyaala yuutubkay ku kala kacsadaan wararkaasoo lacag bay ku raadiyaan.
War madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre mar horay kala tageene, dadka beenta ha laga daayo.
Madaxweyne Farmaajo safar uu Qatar ku tegi lahaa Fahad Yaasiin u diiday, laftirkeedu beenta YouTube-kay ka mid tahay.
Waryaa, anaka ciyaalka beenta sheega warkooda hanoo keeninaan ku leenahay, waryaa.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey, sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Lama ol dhatiyoo lakuweydiye lilaahi hata YouTube-ka lakuweydiiyey.
Run baa loo baahan yahay.
Warku waa cad yahay.
War dad kala qaybsan haddaad aragto, waxaa kala qaybshaa layidhi madax iyo madax doonno.
Dalkaani dadkan badbaaday rabaan.
Aryaadhaha, beenu hal lugay leedahay, haddii laga qabtana waa jabtaa.
Dalka hala badbaadiyo.
War doorashaan rabnaa.
Dagaalkiina ka dambeeya marka raggaan dagaalkooda ka dambeeya.
War kan been sheegow kan. War kan beenta sheegow kan.
Waa kaa yaryahay dee warya.
Kan been sheegow kan, kan been sheegow.
Uhuuriyo Abiy uma qaybsannaa, midkeen aaminaa?
War beenraad male, beenraad male.
Maalin kasta jug iyo takleema isku haynaysa waryaada.
War ay fokanay dhow dhow dhow.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.